Asaga waay naagaa waa iska bedela gabar kale oo abgaalo hadda ka hor hataa meesha ku qayaama iyadana ma
Kugu aqoon waay filterka ama kugu aqoon waay filterkaa dadka baabi'iyey.
Yaqaana waa inkira wuu ogyahay.
Intaa maalin hore Faadimo adaa meel iga hortimid oo aqoon waay.
Gabdho kaleeto oo
Wallahi.
Daar cala sabadar.
Daahir, filterkaana nacsiin rabtaa, naagtana aqoon weyn haddana hormaad caqliga la.
Fiir abtitaan.
Faadumaada waa garan waayo kuyi qosol.
Joogto sawiradan tus yaa waay dheh lambarkeeda kuu soo diraa.
Daaro Daaro, wac sabeecadda fur haddana bal wuxuu ku hadlo ama naagtiisa ma la joogtaa?
Xaafdheer midaa jirto, ana haddaa naagteeda la joogo ee naag kaloo ima iisoo dhashay ila soo hadasho, ma inkiraa?
Dee waxbaa kala qarinaysaa, waa ku qasban tahay.
Inkiraa ma
Qaadi kartaa naag aqabi jirto gabadhaa qabta maxay qaadi kartaa? Nin kasta waa shaxaari, waa la ogyahay.
Hadda ninka amaa laga adag yahay oo hadda guriga isagoo uusan madax ka hayn uu joogaa, Yurubaan joognaa ognahay.
Ma laakiin qof walba qofku hadduu guursanayo horta iskaga
Wuxuu leeyahay mataqaanaa adeer. Ayaa walgacalow gabadha qurux badana gablan gabadha kula joogta hay ahayd gabadh yar waa qurux badan.
Walow qaloonka waa cunu ugu soo dhacday bistayaana.
Ninka gabadhowba ka helaba gabadha haddou jeclaadaba.
Baarka walaaxa.
Gabadhiiba haddou jeclaadayba ninki ilaahay wejigiis waa kan soo wuxuu maliyey.
Gabadha waxay ku tiri gabadhiisaa cunuga ii hayn jirtay, gabadhiisa maa wacdiin.
Maya, waa makane mukuusoo dira Natasha wuxuu yidhi caddaynta mukuusoo diraa.
Maya, hadduu ku dhaha aniga waa muu ku dhahay Daahiro.
Anigu waa sawiradan.
Ee base iska dhaafee, marka maxaa u inkireedha? Marka sheekadan hoosa loo dhameeye.
Macal baasaboorkii macal wixii u diray.
Walow gacal aniga waan ku yiri.
Haa, wuxuu taagan naagta ila sawiran qurux badana.
May, waxaa u maleyna wuu isyeelyeelooya, u maleyna wuu isyeelyeelooya.
Maya, inuu qaadan yahana waa laga yaabaa, handana yahay, ma fahamta Faadumoy? Odayaal badana waxaa jira handanayaala moogta.
Ma aha, ma aha, ma oday waa la taagay, waa taagan yahay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa inaan maanta ku maqlay aad u farxa adeer uu leeyahay waa faraxsan yahaba.
Gabadhi waa dhacday.
Maskiin.
Xaaladda ma fiicna markaas hadduu saas ku dhahayo.
Ya.
Gabadha way dhacday ah.
Haa, Walba waa kaa laba naago Jarmal ku qabaa soo qabso.
Batrool hala soo qabtaa. Anaa u degaayo gabadha, anaa u degaayo marka gabadha la soo
Laba xaasle amara ku haysta. Inaa lilah, maanta wixii ugu adkaa. Oo Maxamed haye.
Haa, abtidaahir.
Ninkii wuxuu leeyahay gabadhan quruxda badan waaba yaab, goormaa sawiradan la gala walgaclo.
Wuu isyeelyeelaa wax kaste. Wuu ogyahay, wuu isyeelyeelaa abti.
Waa haddii laakiin ay waxyaabaha jiri lahaayeen.
Waraabo.
Haddayse waxyaabaha jiri lahayn waa las inkiri lahayaa.
Ha ha, hadduu sawir iyo wax jir lahayn soo maa.
Waa kana haa Dalmar Cabdalla.
Waraa Daahir Cabdullahi Calasow.
Haadeer.
Adeer gacali, waa ku istaagay, xushmadan kugu hayaa, waxa waaye mataqaanaa ii sheegay dad ehelana waana ma fahantay?
Ma bareefadan kula hadlaa mise public? Dadka hadda codkaaga la maqlayaa, ma bareefadan kula hadlaa mise public hasta aan ku hadasho?
Okay, allah yacisag laan banaan degay bareefad ii kaalay.
Ay bareefad.
Yar oo Cabdullaahi layran asagana way soo wacayaa.
Uma Maxamed, ninkaan Minnesota muu jooga? Intuu joogaa?
Ee, Minnesota jooga haa, taraagla waay.
Walaal Agshay, baash waa batrool maxkamadda baa looga wacay walaal Agshay.
May, waa wiilku waa qiiraysan gabadha markuu arkaba aad u qiiraysan.
Gabadha dhik waxaa laga yaabaa inuu gabadha ka helo filterka inuu siraa laga yaabaa markii hore ay midoobay.
Wareer, may maqashaan?
Qurux badnaa marka Aniga guursanayay.
Haa. Batroolow. Kiisa ku yaala la yidhi, maxaa khaldan?
Horta waa idin wada salaamay dhammaantiin akhyaarta maxkamadda iyo inta dhegaysanaysaba. Maxkamaddu waa cajiib, maanta ugu darnayd. Waxa weeyaan nin dan oo caruura dhalay oo reere qaba oo dafiraya public adduunka, qofkii ugu been badnaa maanta soo fadhiistay ee maxkamadda laga wacay. Nacallaa shaydaan ku yaal. Maxay tahay ninkan caruuraha dhalay ee le yaa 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 kule bismillaahi araxmaan raxiim buu taagan yahay. Intuu adduunyo soo qasay, ka warran gabdhihii Soomaaliyeed uu soo baabiyey. Soo qabo waryaa, publica keen ninkan. Maxay tahay private kaga sheekeynaysa? Maxay tahay Daahir Calasow? Gabadhii iyo ilmihiisii baa public fadhiya, sidee private aad ugula hadli kartaa marka? Maxay tahay beenta noocan? Xagee laga fiiri xaafaduu ka yimid horta? May maqashaa?
Waryaa adiga fiiri, cag dheer ka ah odaya xurna badro la dhaca cagaha qalqaloocan ma aragte?
In adeeray sharafay kuwiintaydii oo ku salaamaya.
Adiga Ogaadeen maa ka noqota arrintan? Maxaa kusoo dhexgeliyay?
Aawe Faadimo Aadan waa salaamahaya. Meesha de public hadday mar timaado ree hebel ma taalo.
May
Dimash waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Odagaan diyaar u yahay, maxaa gabadha ma inkiri kare? Because
Soo kii aan codkiisa maqlayay ma?
Goormee maqlaysa codkiisa?
Hoos baan ka dhegaysanayay isagoo oo Daahir Cali soo wacay oo le yaa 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 maxaa tiri bismillah araxmaan waxaas yaa da ku haya. Soo kii aan maqlayay ma hoos baan ka dhegaysanayay markii lagu yidhi gabadhaad carruur ka dhashay baa halkan fadhida.
Wallahi ninkaas dhalinyarada wuxuu yahay xariif, waa kitaabkii le xariif waa wallah.
Xariif maa beenta noocaas niyo waa jaahilnimo weeye.
Wallahi waa xariif. Wallahi waa xariif, waa xariif fiya mataqaanaa qofta marka yaa oo dhaha qoftan weligay ma arkin aan lahay aroos, weligay ba aroos ma dhigin kula. Wallahi waa xariif.
Ma waxaa i qabatay Natasha waa u qabsamay, ma garata, halkaasaa ku joojiyey. Waxbaa jira.
Xariif waa wallahi.
Mar hadday Natasha i celiso waxbaa jira.
Malajik wallahi wuu kaftamayay, wuxuu ka xun yahay qofta inay public maanta maahane.
Walaw Walaw iskala kaa kafta baa ku socayna adeer macaan meesha maxkamad waaye yaa.
Maqlay Ninka wuxuu ka xun yahay bis gabadha inay public imaato.
Waraa falow la soo dhow walaa agshay ma waxay tahay maba ii shaqeynaysid.
Wallaahi nin gabadh xumeeyey, nin gabadh xumeeyey aan adiga heshiis ahayn, dhegeysta, nin gabadh xumeeyey.
Gabadha ma diidan Xardheero.
Gabadhaana diidi lahay anugu maalintaadi.
Yaa dhegeyso.
Ma ninka ma diidana gabadha ee wuxuu ka xun yahay inay public imaatano fahma baash.
Haa, publicaanu diiday, odagu asqarinaya, odagu waa
Ay, ma diidana gabadha.
Fiiri, waxa Ilaahay qarinin si yaa qarin karaa? Ilaahayba ma qarinine, ubad baa meesha yaalla.
Hadda Badroolow saacad ka hor, Badroolow saacad ka hor adiga waa lagu, Badroolow saacad ka hor waa lagu baafinayay.
Baasha niyo fiiri. Ninka dhalinyarada hala fahmana mayow.
Kiiskaan markuu Kiiskaan markuu dhamaado kiiskaaga ku xiga.
Gabadhiisa ma
Ani maxaa layga baafinaya aniga?
Wuxuu sameeyey Xardheerow.
Waaya anigu nin xalaal aan ahay.
Batrool wuxuu sameeyey.
Jarmalka iyo waxbaa la sheeg sheegay maxaa.
Wallah.
Macnaha xagarreerkana mid cusubo yaa maba ogi liistigiisa maayo goor maxkamadda ku soo darmaday marka.
Maxkamadda aabbaha dhama hogaamiye ahayba.
La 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 la, Xawaadle miya mise waa Abgaal?
Xawaalaba.
Qabiil ahaan isku diiwaan geli qabiil ahaan.
Burusada, burusada ah Badroolo, burusada.
Murursado miya? Murursado waa caadi wey.
Zahra UK ma ku weynaya Zahra UK, Zahra UK guys follow ay rabtaa guys, hal mar gacanta hala saaro.
Ayadoo la agshay. Waraa falow soo dhaha bal, falow soo dhaha bal, ciwaankii hore ayuu gudbtay.
Waa heshiinaynaa murursadaha dada, waa heshiinaynaa aad iyo
Mursada kaba fogey, mursada waxa waa.
Guys, gacanta saara hal mar insha Allah. Zahra UK na gacanta ayadana hala saaro.
Aad iyo aad. Mayo. Ah, maya.
Waa kaa ka
Maya. Horta Allahu yaclam wiilka iyo gabadha waxa dhex maray, laakiin nin kasta oo ilmihiisa iyo carruurtiisa dafira waa dayuus niyow, dayuus aan laga dayuusanan weye. Waraa haddaad xataa afar xaas qabto idhaasa maara markay soo baxaan waa inaad runta sheegi kartaa. Raganimadii aad ku aaday iyo xiniyihii iyo kartidii aad ku samaysay waa inaad la soo istaagi kartaa. Muxuu Ilaahay nin ragga kaaga dhigay ya?
Badroolow, hadda maanta
Haddii kale waxaad noqonaysaa dee
Badroolow, maanta anaa igu socotaa muudka ku jira Maalintaada muudka gal.
beenaalaha.
Wallah Daar Cabdilcali Subash waa la fogaata wallah.
Ninkaas waa madax adag yahay. Marka horeeto wuxuu iska dhigaa malab.
Abay, magacaaga Nimca miya?
May, Faadumaa lay dhahaa.
Faaduma abbaay, maasha horta gabar qurux badan aa tafad, laakiin sawirka kuu saaran cabsi cabsi waay. Maxaa qaldan? Xaaladda okay miya?
Okay waa.
Wallahi bilahi, sawirka kuu saaran qofkii arko laba tilaabo dib kaaga degaa, mafad.
Okay waay.
Wallahi bilahi, gabadha gabar qurux badan waa, maasha Allah, laakiin bas waa qofka kaa xumaya. Ha, wallahi bilahi, gabadh maasha Allah say liin u tahay iyo profilka isma lahana, laakiin maasha Allah waa asturan tahay talafi kale.
Guys, intuu Daahir kasoo noqonaya, please guys, Zahar UK hadday baa text message iisoo qorto, please hala follow gareeyo, cinwaankeeda laga xiray. Zahar UK, please gacanta ii saara. Zahro, hadal. Zahar UK, soo dhow, intuu Daahir kasoo noqonayo ka faa'iidaysanaya.
Qalbi waa joogaa muuda ka hadlaya ka waran.
Waraa Saare follow la dhaho, anigana follow la soo dhaho, Saarana kor ha loo qaado.
Ha, please guys, hamar.
Thank you, Nadeer, waa mahadsantihiin.
Horta raaf cinwaanada bilowda mugta Faadmay, wallah. Cinwaanada raafaa lagu wadaa.
Waaba la xiray, ani hadda kii saddexaad marooyaa.
Ma adi shikil shikil lagu sameeyaa live-kaaga?
Saasa u maleyna.
Faadma adane, ani ciwaankeyga weynaa maba soo laabanayo mogtaa.
Aniga buu ii diideen.
Baan hasbiin baan. Baan ugu dambeysaa kaa laysoo diray.
Laakiin Faadma, waxaad tegi kartaa Faadma, California tegi kartaa adi mugta.
California maxaa lagu sameynaa?
Ciwaanka xafiiska xaggu ku yaala soo mugd.
Haddii la tago mar soo celinaa. Waxaas ma maqlin.
Automatic hore kaaga soo Ah.
May maqlaysaan? Yaa iqasaya? Qofkii iqasaysiyaa waay, dadkan iqasayaa waay. Gabadhan ka soo bax, kool ka soo bax, kool ka soo bax gabadhi, kool ka soo bax, kool ka soo bax.
Aniga?
Ah, kaamirada furo.
Cabdidaahir.
Ah, kaamirada furo. Qarrafta jooji, qarrafta jooji.
May, ma qaraf ma jirto.
Maxaa u ximaarinaysaa?
Haa, hadda isaba.
Waxbaa saa kaaga dayaacay.
Halkaas diyaar ma?
Ma headphone kugu jira?
Maya, kaamiradaa saxsanay.
Ah.
Habay kuma dabayaaqeen.
Dhegeyso, inta waan wada hadalnay. Maxaa maqashaan?
Qof neef tuuraya.
Waan wada hadalnay.
Neefaa maqlaa, neef.
Neef maaha, waxbaa saas oo marad may ku jidi, sameecad may ku jidi, qarraf qarrafaa.
Daahir, markay move gareyso waayo no, sidaad u taagnaa dheh markay move gareyso.
Hadal.
Telefoonka.
Gacanta ka bixi, ka bixi headphone, ka bixi.
Wallahi kuma haysta iPhone ee isaga halaysanoo saasuu marmar iska dhahaa.
Okay, waa la hadlaa ninkii, waa qartay inuu ninkaaga yahay, inay wiil u haysano waa qarayay.
Ninkayga ma ahan, waan kala tagnay.
Aa, inaad isqabi jirtay waa qartay. Wuxuu yidhi waxaan rabay inaan cunuga soo kaxaysto oo ila soo joogo 2 bilood Maraykanka.
Ma jirto saa.
Wayna ii diiday, meel uu ku sugan yahana ma aqaano cunugii, oo ila dhuumatay. Wuxuu dhawaanay dhibtay.
Maxaa ku dhibay?
Wuxuu kaloo dhahay gabadhan mental problema haysta. Waa laalay kiiska maxkamadda, waa laashay. Waxaan dhahay mental problem ma jirto. Wuxuu yidhi aabbaheed ayaan kula hadashinayaa, adeerkeedna waa kula hadashinayaa. Labadina way baloogtay telefoonadooda.
Aniga
Haa.
Ma aabahayaan balooga?
Haa.
Aye, waa kana waca aabbahay haddana.
Adeerkaa ma baloogtay?
Allahe waa alle, adeerkee balooga. Subxaan Allah. Yo inamin see ku balooga adeerkay macaan.
Okay, kaale adigu fiiri, Aabbaha maxaa la tiri? Maxamed Daahir maxaa aabaha maxaa la cunugaa maxaa la aabaha maxaa leedahay?
Daahir la dhahaa.
Ma Xirsi Cirbi Yaraa?
Haa.
Ma Xirsi Cirbi Yaraa ku dhalay?
Dadkeeda ayaa dhalay.
Ah. Ah.
Haddaan
Oda madaxa ku dhalee ya.
Oga caasi ku ahay wax hadda.
Nin khatar ah ku dhalo fiicane.
Yaa aabbahay waa la yaqaanaa. Daawure waaye, Gaalkacyo ka shaqaystaa.
Ah, nin madaxa oo kulli familka reer Cirbi dhan ah dad fiican ah.
Mar kasta wuxuu ku yidhaa iiga qaad gabadha cunuga.
Hooyadaa waa ina ayo?
Hooyada waa ina Ciise Aadan.
Ciise Aadan ayo?
Ciise Aadan Cabdi Cawaale.
Ah, waa reer Dhagood, reer Dhagoole.
Waa reer Cadaado.
Ah. Ah.
Daahiro, wiilka hadda ma gar qaata mise gartuu qaada waaye?
Ma gar qaatay wiilka. Wuxuu dhahay waxaa igu xukunto aan rabaa, laakiin wuxuu dhahay aabbaheed baan rabaa inaan kula hadashiyo saa u ogaato dulmiga igu hoyso iyo in laga quustay, waalidkeed ka quusteen. Marka hadduu ninkaa yahay waa helayaaba ninkaa, waa helayaaba ninkaa, waa heli
Wax walba oo xaggiisa marka waa gar qaadanayna. Dumaasha adina isdeji, dhaqaal xumo maa jirto.
Waxaan kaa ballan qaadaa bishaan hadda lagu soo tuuraya lacagta biilka. Fiiri, bisha sheega meeqaan kuu filan. Jooji, codkaa lama maqlo, codkaa lama maqlo, maxkamadaad waalaysaa, codkaa lama maqlo.
Haddana.
Meelaad gacanta ku haysaa, meel baad gacanta ku haysaa, codkaaga wuu baaba'ay.
Hadda liima maqla miya?
Haddaa lagu maqlaa. Meeqa biilkaaga?
Abti Daahir, maxaa tira? Kiro oo la rabaa Nairobi, waa aragtay xaaladeeda, biilaa la rabaa, wax kaste.
Waxaas laa qor baata ninka taa guusay, waxaas wax ka qosay maa ninkan disbli waa lagu cadlay. Waxaa lagaa rabaa cunuga.
Daahiro, Daahiro, waa idin salaamayaa. Soy soy soo qabta, soy soy, waana islaama.
Xaqa bisha meeqaa ku filan?
Marna saarno anaa u degan, intaa u degat.
Ya.
Caanihiisii iyo kiradiisii asaga cunug waa ku 60,000. Okay, imanaya waa ku celceli karaa yaa 300 ah ayaa afartan nooga dhig.
Saddex aan ka laabasho lahayn.
Saddexdaas oo ka laabashanay bil walba.
Saddex maahane, 500 waaye, 500 leh.
Habtisa cunugu wuu xanuunsanaa, caano u baahana, daawo u baahana, waxbar.
Ninka Maraykan u joogaa haa, waxbarasho, ijaarkiisii, cuntadiisa waa 500. 500 xataa lacagba maahane.
Fiir, intaa horta aabbaha
Marka shan boqol
Markii lacag la idiin ogolaado horta maxaad usii kordhisataan oo aad u doontaan ka badan?
Maya, ii bar ka dhig 300 iyo bar bar xataa okay waay.
Saddexaan ku xukumay, bil walbaa lagu siinaa, wax ka hadal xitaa ma laha. Haddaan rabto 5 bila lagu soo hormarinaa, dhegeyso, ka hadal ma laha. Bilka $300 ka badan lagu siinaa ma jirto, waa kuu filanta. Wixii kale ku taalla adeer macaan 300.
Dee 300 waa hore jirin.
Hadduu cunuga
Cunugana kaa qaada maayo, cunugana heesane. Daahiro, cunugana lagaa qaada maayo.
Waa kaaga celinaa.
Midaa kaa codsanaa aniga ninkaas wuu shirqoona cunugayga.
No, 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 anaa dulmilita lama cunuga, laakiin aabbaha inuu la hadlo waa xaq u leeyahay.
Cunuga lagaa qaada maayo ee dumaasha ooynina, cunuga waa heesaneeda, taas waa lagaaga dhamaynaya, waa ballan.
Wataa
Muxuu wataa?
Shirqo aniga cunuga ninkaas ma tusaayo abti Daahir, cunugaas inaa tuso uu ku candacoonaa, haddaa cunugaas tusana wuu iga qaadanaa, askar iyo wax lacag soo siinaa. Ninkaas jaanis uu raadsanayaa.
Kaamira baqsoo wici kariyo.
Kaamira wuu kasoo wici kariyaa, laakiin inuu meel ugu geeyo ama meel igu imaado iga ilaali.
Arrintaas waa la baarayaa, laakiin waxaan kuu sheegaa.
Fiiri, cunug hadda aabbo u yahay, wuu arki karaa. Adigu waa hooyaa tahay, xaq u leeyahay. Cunuga kaa qaadan maayo, maxaa qaldan?
Horta qodobka cunuga cunuga afka laga daayay.
Aabbo u yahay, adisaa u rabtaa.
Fiiri, cunuga afka laga daayay, fiiri, cunuga afka laga daayay, ilma yar wey, ilmaha carabka uma fiicna. Arrintaas anaa reer magaalnimo ku xalinaayo ee seebta children kaasoo diiwaan gelinayaa, strong message aan ku sameeya cunuga aan laga qaadan karin. Safaaradda aan isku keen xiriya, waxaas anaa ka shaqaynayo, wax problem maltaas.
Horta Soomaalida runta kama hadasho, moogtahay?
Balse cunuga erey ha iska gelin, cunuga erey ha iska gelin.
Balaag adeer iisug, balaag adeer iisug. Nin haddaaba aragtidba Ma hadli karnaahe, Daahiro?
Saddexdaas boqol aan ku ballan qaadaa. Dhaya hadal.
Nin haddaa aragtid dhahaya ilmahayga inaan arkaan rabaaye, ilmaha la itusa, gabadhuu rabaaye, ninkaan ilmo ma rabee, gabadha ma nabadgeliyo, ilmihiisaba loo koriyanayo. Cad daba dhiga hooyo masaakiin oo Afrika joogta, carruurteeda korsanaysa, u dhibaateynaa.
Ninka hadduu gabadha rabaa ha sheegto dee. Gabadhaan barbarine.
Gabadha iidaaba Inuusan rabin ninkan gabadha iidaaba og inuusan rabin.
Waa rabiya, maxaa ilmaha daba dhigay nin ilmo ka daba ordaya haddaa
Waa tana weydii hadduu rabo waa kan aad tidhahdo car waa og tahay gabadha waa danaystay ninkan shaxshax kale ku jiraa gabadha haddan abatad uma hayo.
Waa rabiyaa, waa rabiyaa. Shaxshax kale hadduu ku jiraba shaxshaxduu ku mashquuli lahaa, shaxshax dhimatay oo sakaraaduu dhex dhex galay.
Okay, cunug yaroo qurux badana meesha jooga hey.
Shaxshax nafaqa leh kama aragno meesha.
Sooy sooyay 300 mayna heli jirin, maqalkiisana may haynin. $300 every month, that's not easy.
Midda kale cunuga ninka waxay isku arki doonaanba cunuga baasaboorka ka dhacaaya, markuu baasaboor ka dhacana cunugii
Ilmaheedii ay haysato.
Qoryaa fiiri.
baasaboor loo sameeyo.
Ilaahay baa sheegay wiilka tarbiyadiisii, masruufkiisii, cuntadiisii, waxbarashadiisii aabbuhu Ilaahay saaray. Cunuga meeqa sanaa naaska siinaysa umiye? Waa xisaabsanaynaa iyadana noogu dhufta. Haa.
Sanaa siinaay.
Halka sano noogu dhufta marka qiimaha rabnaa sheeganaynaaye naas.
Ma taqaanaa gabdhihii la siin jiray caanaha ilmaha laga gadan jiray? Ambiyaashii bay ahaayeen. Naadis hadda kuwa jooga maaha. Halow.
Halow.
Gabdhaha mu'miniinta ahaa ee muxsiniinta ahaa ee Ilaahay ka baqayey.
Kuwa kuwa ambiyada iyo kuwa hadda waa isla same.
Dhegayso.
Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo.
Dhegayso. Dhegayso. Sooy sooyey so dhegayso so waan ogay hooyo waa hooyo, laakiin gabdhihii aan naxliga lahayn, Ilaahay ka baqi jiray, ninkooda adeeci jiray, jidkii loogu talagalay mari jiray ayay ahayd in laga iibsado wax walba oo yidhaahdaan, xataa caanahooda laakiin kuwa hadda jooga, no, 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 no. Iyagaba wax isdaba marinaya, wax boobaya walaal.
Okay, hal mar, hal mar, wadada iga leexinina, wadada iga leexinina, wadada iga leexinina.
Haye haye Haye, raalli ahow.
Sug sug horta aan jawaabne, aan jawaabne, aan jawaabne Daahir.
Soo sooy wadada iga leexinin. Soo sooy wadada iga leexinin.
Aakhatino aakhatino Aakhatino.
Adigu waxaa loo qabtiso. Ayo soco, iska hadal.
Aakhatino. Horta raggii hore raggii la yaqaanay ma joogaano, rag waxaa wada joogo sida dumarka diracyo soo wada xirto, waa qodob. Isagoo qurbaha jooga soo Afrika intuu aada gabar kuma soo guursaday.
Waa runta, waa runta, cara kaa diido laakiin ogolowtayda.
Fiiri Maraykan ama North America isagoo joogo gabar heli karo intuu carara soo Afrika ma aadin. Haddii wixii lagu qasba ha bixiyo.
Anigu weligay ma gabdhahan baan u hiilinayaa miyaanan maalina miyaanan wiilasha u hiilinayn?
Barbara maxaa ku geeyaa la yidhi waa fuduul. Ninka asagaa tallaabsaday, ninka asagaa tallaabsaday, waddanaa waddankiisa een buu tegey.
Maya, waa idinka ogolahay, idinkuna ogolaada waxa Ilaahay idin faray, annaguna waa ogolaanayna. How is that?
Ma dhamaysateen?
500 dhiiba bas.
Ku soco, ku soco, ku soco, raalli ahow ha.
Ee Cabdi Daahir oo haddana daymanaa laygu leeyahay oo cunugii ku daaweeyey, wax kasta ugu samay intaasoo bilood ku rafaadtay.
300, 300 aan ka soo qaaday zible.
Dahabkiina inaa gadana sheeg, dahabkiina inaa gada ku daaweysana sheeg, maxaa qaldan?
Wuu goosanaa bilaha horeeto adiga dartaa ku dhiibaa, kadibna wuu goosanaa.
Maya, waxaan anaba la socdaa aabbaha
Ma asagaa ku siinayo Daahira ku yidhi anaa ku siinayo.
Fiiri.
Ha.
Anaaba la socdo, waxa la socdo waayo micnaha wuxuu yidhiba adiga noo dhexeey.
Diyaaro. Laakiin cunuga hay balaayo ku andacoona, cunugaas inuu iga qaato ninkaas u dalleeya abtiyo.
Ma Ha. Marka dhegeyso sheego ku haya.
Ma socdo hadda ka hore askar iisoo adeegsada asaan waxaan gaaray
Dahabkii dahabkii la gadoo la daaweeyena hala soo celiyo.
Bay aan gaaray.
Fiiri.
Intuu igu soo adeegsada askar.
Aabbaan la hadlaa, aabbaan la hadlaa, warka yaray aabbaan la hadlaa horta. Marka aabba la hadlaan ku ogaana qofkaan. Waa inaa aabba la hadlaa. Adigu ma aamini karo, waa inaa aabba la hadlaa.
Marka markaa hadlaysid umiye sankii afka ka hadal, qof caraysan oo xanaaqsan oo karti leh oo hadal noo. Dahabka inaa gada sheega cunugiisa ku daaweyse.
Waaba gada wax walba.
Dumaranaa ways ognahe. Maalin ijaarkiya go'aayo, maalin korontadii la iska rabaa, maalin biyihii,
Lacag badanaa.
Sooy sooyey sooy sooyey may maqashaa?
maalinba dheg iyo la iyo meelba sida loo gadaa dahabka waa dhamaa.
Sooy sooyey may maqashaa?
Ana Afrika waa tegi, waa soo arkay batrool.
Ha, horta fiiri, half minute baan wiilasha u hiiliyey maanta. Every day haddaan hadla gabdhahan u hiilin jiray. Hoos bay waxay ku soo qorayaan batrool gaajo kulahaa. Maalin walba idiin hiilin jiray batrool barwaaqaan ah, maanta gaajo noqda. Marka soo daaya gabdhow, caadi baan dhulka idinka taagaya. Ya, waa every day wiilashu weligood iima soo qorin waxaas.
Hal mar batrolo Hal mar aad gabdhaha ka soo horjeesatay wanaaggii oo dhan ku ilmaamayaan.
Ah. Ka war.
Waa hal mar oo haaf
That's good they are. Ilaahay baa sidaa abuurista Ilaahay baa siiyey, innagana waxaa layna yidhi
Ah, marka soo lagama hari karo.
Maya aniga hurda ay hayso, hurdadiina waa iga duushay, waa idin
abuurista
Waxay gocanaysa soo daar.
salaamayaa muuda idin galay, muuda idin galay. May gabadha maskiinimadeeda la yaabano.
May maqlaysaa, may maqlaysaa Nimcay?
Waa dheerayaal.
300 ma lacag baa? Waa shidaal xataa ma dhamee lacaga.
Nimcay, ninkan ka hor nin soo guursata adeer?
Xataa ii godmayna aan ku rafaaday waxyaalahaas aa arkayso aan wareejiyaa wallaahi.
Nimcay.
Cunugiina qabtay xataa ii haya waaye.
Nimcay, nin hore ma soo guursatay anigan ka horreeyey?
Ma soo guursan.
Kadib nin ma guursatay?
Ma guursan.
Ma hubtaa?
Haa.
Halkaa cunug bas haysataa, wax kale ma haysatid?
Halkaa cunug la haystaa.
Okay, hadda
Cunuga wax fadhiyo laasan yahaybe.
Waa soo soo naga galmuud.
Uu rafaadsan wallaahi, waa runteed, waa wax dumarka wax ka yaqaano.
Dhegeyso, batrool asaa u waca dadka inay usoo qoraan batrool gaajo rabaa, asaa hadlaba jaawa siis haddayba soo wada qoreen batrool gaajo, asaa raba raadsanaya, waaba nin buuqa rababa, asaa buuqa rababa. Dhegeyso.
Haa, jid u bixinaya, ku soco.
Salabaanka jooga Nairobi lacag buu siiyey?
Yaa abti?
Salabaanka jooga Nairobi lacag buu siiyey?
Xaaraan, 10 shilin waxay siiye male. Xataa kuwaan waxaan dhahay meelaa cambuulo dhigto, cunugan wax ii haynaya male, dugsi iima gaarine, boos yar xataa isiiya, way ii diideen kuwa dukaanley qaarkood.
Waxa abgaalka waxba meesha ku malamiya, ganacsi ku malamiya bahalka?
Meel yaroo dukaanka hortiisa cambuulaha dhigta ama caana geela ii siiyaan dhaa, waa ii diideen.
Bah abgaal ma degan yihiin horta meesha Nairobi?
Waa degan yihiin, waana buuxaan.
Ganacsi ma leeyihin, wax may haystaan?
Dukaanley qaar ah, kuwa dukaan u shaqeeya, kuwa dukaanley, way badan yihiin, waxa ma kala aqaano.
Qabiil qoys khatara ka dhalatay kasoo jeedaa indhihii oo bah abgaal kasoo jeedaay. Inna lillahi raajicuun. Ilaahay oo rabbiyo, ilaahay oo rabbiyo, saaqada noo waase. Yidhi sheeka ku haya iisoo qor hadda, waxaa iisoo qortaa magaca nambarka hadda aan kaa haayo oo Kenya, magaca imbeesada kuu qoran iisoo qor. Aan 300 hadda aan kasoo tuuro, 300 ugu horeyso walaalgacalow hadda dir aan dhaha, iisoo qor marka.
Lambarkeyga caadi.
War 300 lacag maahane, Kenyadan aragnayoo caasidoo dhan ku wada nool waxba maahane, ninkan waa shaqaystaaye.
Ninka ku fura weligaa $100 kuma
Weligeeba ma guursanba dee. Aniga naag la guursada hadda ahaan laha ama naag la furo waaba dhihi lahaaye. Midda kale aniga naag aniga Hadda aan kuu jawaabne, muudka gal.
Naagtan waa naag aan weligeed $100 la siin.
Naag anigu waxaan ahay sanka ka hadasho kow. Naag waxaan ahay North America ku nool. Naag waxa waaye ragga inta saas u seexiso tunka uga istaagto. Naag habeen meel ay martuusan nin soo mari karin baan ahay. Taa markaan kaaga soo baxo, raggan wada masaakiintaayoo wada xanuunsanoo dumarka qurbaha jooga futada kasoo wada laabo, depressionka ku wada dhacayo, abiyuusaya gabdhaha Afrika jooga oo masaakiinta aan waxba haysanin. Rag hadday yihiin waddankay joogaan, naagaha jooga may guursadaan oo iska celiyaan? Waxay labada oynaya, labada cawaadayaan. Ayakana waa taasaa cudur inuu ku dhacay wada caloosha leh oo wada caloosha kasoo wada baxdo oo naasa kasoo wada dhaca umalis naag wada rimane.
Walaahi bilaahi waa runta. Haddaba gabdho heshiis baan noqonaynaa. Batrool iga daaya hadda. Haddaba heshiis aynu qaadana gabdhow. Iga daaya batrool gaajada.
Markaa dhehaysid Miyaa $100 lagu siiya? Boqolkiyaa u baahanba meeshaan dowladaa ka shaqeysa, dowladdaa kasoo jaraysa, yaa raadsanay.
Hiidka ay gaaray. Soy soy Hiidka ay gaaray, soy soy. Hiidka ay gaaray.
Marka aniga meel naag loo booteeya ani ama oo gabdho lagu durduriye ma jooga abti. Meel oo waxaan jooga sanka aan ka hadlaa, Ilaahay ka soki kibir.
Aniga aan runta idiin sheego.
Yaa Meel aan ka maraalaasanay.
Gabadhaan run sheego, weligeed nin guursada ilmu dhashay waxba ma siin.
Weliga ma guursan aniga, weligay ma guursan be, muxuu waxay siinaa?
Ayada la kostay habeen iyo maalin iyada dhexda u xirata waa been.
Aniga laba guriga jooga, labadana adaa dhalceedi Daahir Maxamed Daahire.
Ilaah baa ku
Maxaa aniga
Gabdhahay siraysaa, gabdhaha islaameed ee sire iyada maxay u shaqaysaa ilmeheed haddii odayaal wax bixiyaan?
Aniga gurigaasaanba iska fadhiyaaya, ani weligeyba ma guursane inabay adi.
Hadda
Oo Maxamed aye.
Wallahi bila qalbiga Qalbiga ka gubanaya
Dayn baa hadda laygu leeyahay.
Horta bal arrintaas Salama ay lacag xaa kala haysto, anigaa daynaa liigu leeyahay, lacag waa lagu sii hadira ka weli, waxaas waa lagaa xalinaa waxaas.
wallah waa dareemaya.
Hadda waxaan kasoo dhigaya
Soy soy.
Oo gabadhu maree Xaaji Saleebaana hiidkaba igaaray waa in adeerteeda gabar habar gidir ah.
Niyo male maqlaa niyo firi. Gabadhii soy soy dhegaysata gabar mustaqbal rabta maaha, wallahi runta idin sheega, wallahi waa
Maxaa mustaqbala? Naagaha qurbaha jooga cidna maba dhegeysta sankay ka hadlaane.
Gabadhii soy soy maqasho ama hadalka soy soy ku dhaqaaqda mustaqbal ma rabto.
Gabdhaha masaakiinta iyo Afrika joogtaa ku tumataane.
Wallahi.
Ma gabar qurbaha joogtaa badhow dhihi kartaa?
Gabdhow soy soy xaasid waa Mustaqbalkeeda kala ciyaaraysaa wallahi.
Adiga
Wallahi billahi.
Aniga aniga naagtii Afrika aadana waa baasarad, ninkii Afrika aadana waa
Walaal Akisheeyow, waa runteed soy soy, waa runteed dhegeyso.
Wallahi gabadhii soy soy dhegeysta mustaqbal ma rabto wallahi.
baasar haddaan ba sheegayaabe.
Sababtaa soy soy Ayada markii qofkeeda la hadlaysa naxariis lay ula hadashaa, emotional ka dhigay.
Afrikana nin uma rabo.
Wallahi soo naag ka baarisa oo ka
Waraa dhegaysan, waraa dhegaysan.
Maya.
Wallahi baariyada soy soy haa.
Aniga maya, ani baari waa ahay, aniga baari waa ahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Qofkay la hadashay emotional ka dhigay gabdhow mustaqbalkeeda tiri gabadhan.
Yow, soy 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 Loomaba doodi karaba, iyadii baa nin ah.
Gabadhan mustaqbal darro
Loomaba doodi karo.
Soy soy markay nin aragtay ay jeceshahay, socodka way bedele, codkana way bedele.
Bismillah, yaa ka naxariis badan asleeda qoftan.
Hadda may Qasab waa aniga nimanka foolxumada badan oo codka macaanaan jeclahay, moogta nin qurxoon ma jecliyo.
Dhegaysta, dhegaysta.
May ka dhaafaysa sababka dhig.
Dhegaysta, dhegaysta.
Haa, aniga nimanka codka macaan oo foolxumada badanaa jeclahay.
Waa runteed intay ku hadashayba waa runteed, soy soy.
Soy soy wallaahi billaahi waa dhaaranaa.
Ragga ragga edabta iigaadi iigaadi wiilaakin sheego iigaadi.
Gabadhii soy soy maanta hadalkeeda dhegaysato mustaqbal ma rabto.
Haa, iikaadi, aniga iikaadi. Ragga intay ka tagaan qurbaha gabdhaha masaakiinta ah ee lagu soo tabcay ee 18 jirka la soo gaadhsiiyey ee dhabankooda walaale laga subkanaya intay u tagaan ay gabadhnimada ka qaadaan oo ilmo caloosheeda ku beeraan, haddana ignoor garaynaya, kuwaa wasakhiinta ah ee raggii baa ee bi'iyey ee ninkii wanaagsanaa oo dhan waryaa ee karaamadii ka qaaday
Absolutely.
Nin isdhaqaaya tay ku dhegeysaa badrool inaa isdhaqdaa rabtaa isdhaqaysaa.
ee wasakhiinta ah. Dhegeysa waryaa, meeshan iyagoo hilib qalay tagay ii gal
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, runtiisa muudka
Shower.
gal Gal
gal.
Shower.
gal waryaa muudka gal waryaa muudka.
Haye haye Haye.
Ayagoo hilibka qala meeshan tagsiila ku ah dabadu wada xanuuntay aan shaqa fiiri. Inta wanaagsana wax baratay sidaa ma sameeyaan. Waa inta xun ee meelahan garaabada ku cunta ee hilibka ka shaqaysa ee taraagga xunka ku fadhida ee wasakhiinta intay tagaan bay waxay leeyihin waan soo vacation baan aadahayaa, vacation. Gabadh reera dhaleen buu waryaa ka soo qaadayaa gabadhnimada, markaasuu kaga soo tegayaa asagoo dayuus oo dharbaana leh oo 60 jir ah, 60 jir isagoo ah. 40 jir buu Maraykan ku yimid, 20 sanana wuu joogay, 60 jir weeye, aan salaad tukanaynin, Ilaahay ka baqaynin, bini'aadnimadii garanaynin, meeshan uu ka yimid ee kusoo gaajoysnaan jiray aan garanaynin macnaheeda. Gabadhii isaga uu dhalay bay la eg tahay gabadha uu ka mustaqbalka ka dhuminaya waryaa. Gabadhii gabadhu isagu dhalay bay ay la mid tahay oo la da' tahay. Markaasuu haddana dafiraya markuu halka yimaado oo leeyahay anigu goormaan yaa maana aqna, isaga oo qadaadka iyo calooshuba kuusan yihiin oo gabdho fiiqfiiqan leh.
Okay, waayahay. Waaya hal markaadiya marka waa ku fasaxna, adiga waa ku soo wacayaa hal saac kadib ku soo wacaya.
Hadee daraamada markay kululaatuu leeyahay waa ku fasaxnaa walaal.
Maya, gabadha ma raba, gabadha adeer raba.
Maya, haa, gabadha dadki waxay topiga dooda iska qabsanaynaaye.
Gabadha maha
Hadda soo qoro marka gabdhahu de waa yahay.
Marka aniga waxaan diidanahay badroolo waa dulmiga nimankan qurbaha ka tegay Afrika aadayo gabdhaha rafaadinaya, anigu waa kasoo horjeedaa.
Baadrool laandheero soo qora baadrool taajir soo qora de.
Adeer, waxaan weydiinaa qolka Saleebaanka arrintan ma geysay weli?
Absolutely waa kasoo horjeedaa.
Qol Saleebaan ma tagtay?
Haya.
Qol Saleebaan inaan ku yiri markii
Hadaa lagu ammaanaya badrool barwaaqo.
Midka hadda xiran muxuu ahaa magaciisii? Baloog ba isaarataa WhatsApp ka wacay.
Kee ku saaray? Baloog ku saaray?
Garyaqaan baa baloog, garyaqaan.
Ma adiga baloog ku saare?
WhatsApp.
Ina gumada wahay kaas.
Haa, WhatsAppka u gal.
Alla kaa dun xumaaya, ma adoo adeer dhib u sheeganayso baloog ku saare?
Haa, codkaa u duuba inaan Saleebaan ahay, waxa dhan waa u sheegay. Waxaan dhahay waxaan u baahanahay inaa qolkaada i saarto oo ii hadasho. Marka baloog bu i saaray, way hawadu iga baxay, ma dhaweyn xitaa mar hore.
Waxaas dad ma aha iyo waxaas dad ma aha.
Mar kaleeto oo Nairobi ku leedaha lii siiyey, waa liiga qabo waayey. Adiga waa ku raadiyey, muddo idin wada raadinaya ilaa wiil inta inuu saaray in kale ma aqaanay meeshaadi keena caawa.
Waxaasoo kale uu leeyahay aryaa ninka waa xidhay xubal hadda micnaa ku lahaa gabadh yaroo ilmo yar hoosta ku haysata inta waxda balooga saara asaa lagu leeyahay qabiilnimaa lagu difaaco. Maxaa qabiilnimo looga difaaca? Gabadhu adeer u yahay.
Qabiilkiisa.
Anuu nin saacadaan ahay, gabar waxaa iimaanaysa madhibaan iyo gabar jareer caawar waa dhegeysana. Ma qofaa u dul qaadan karta waxay ay sameeyaan depression gabdhaha waa aragteene.
Maya.
Qof xun oo jamiis leh oo maskiina oo gaajo ku kor ah oo aan aqoonin naxariista waxay tahay iyo wada dhalashada. Bal ilaah kuu dheeriya fiiri.
Cabdilik wiilka ugu qoranta khayr Allah sii wiilkaas inta ay meeshaada ay kaa keenay.
Cabdiriyal.
Cabdiriyal haa ay kaa keenay.
Wallah badrool barwaaqa loo soo qoray badrool barwaaqo.
Asagana naf male qabiilka ma dhalan. Ilaa runta uu jecel waa qola.
Haddii waa igu filaa gabadhii waa keenay. Horta waa maasanta gabadha waa inay guureysatay. Aad aan ugu faraxsan gabadha qoraal bay ii soo qortay, anaa qolka keena.
Haye.
Marka niyow Daahirow, wax fiicanaa qabatay, ilaa khayr ha ku siiyo. Wallaahi gabadhuna waa gabar maskiina, wallahi dhibanay ahayd.
Hadda waxay ku leedahay ninkaan boon xamarow intaan hadda ka hor la hadlo block igri ka hor ay ku leedahay.
Waxaan
Ya.
Ya maxaa?
Wallahi bilaa qabiilkaa la sheegaya mataqaanaa, qabiilka waxba lasuma qabto, waa been. Wallahi dadka qabiilka la sheegaya ma dad xuno ina gumeedye ah Ani niyow dhegeyso, aniga iyo Wacan Xaaji iyo Ifraax Dhooley oo familkeeda hooyadeed iyo reer Beledweyne yihiin, annagoo reer Raagaceella iyo dadka waa ka duwanna, mataqaanaa saa u duwanna, isku dhiga meelo kalaa ka nimid moogta. Annagu waxaan aaminsannahay qofka walaalka in walaalkan yahay. Qabyaaladii nagu jirta, aad bay noogu jirtaa dadkan oo reer baadiyaasha.
Qabyaaladiinoo kale waaba laga ducaystaabe, ilaahu hana gelina la dhahaa.
Fiiri, ceelasha isku soo dagaal dadka, ceelasha isku soo dagaaleen, ceelal iyo beero isku soo dagaaleen, waa wada xanaaqsan yihiin.
Wallaahi bilaahi, qof baa magacaygii soo qori gaadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Muxuu rabaa?
Yaa magacaygii qayb ka miduhu ammaan iiga dhigay, markaasaan stuuri gaadhay, ma garatay?
Magacaaga waa la yaqaanaa.
Batrool taajir. Batrool taajir.
Ah, bay qani buu ku soo daray, qani de magacayga qaybta ugu dambaysaa la dhahay.
Marka dadka maaragtay meelaha wada fadhiya ee ku dhahay waxbaan nahay waa dad dunxun weeye, waa dad ka shaq qofka walaalkiisa aan u naxariisan, ma fahamta?
Gabadha Saleebaan ayaa ka tahay horta.
Baha Abgaal wey ayaga dhan. Baha Abgaal waxaa ka joogto Baabikaash iyo waxaa ka joogto iyo midka xeerna abdoonle hadda war la sheego Baha Abgaaliya meelaha 100 xeerna abdoonleado $100 aa la siiyaa. Markaasaa la leeyahay qof cay duruufaa haysta duruuf waxaana qabiil noqon maayaan. Dhegeyso adeer macaan, shaxshaxay waa ku fasaxnay, waa inoo kulanti dambe adhowna soo wacaya. Waana meesha waa lagu sameeyaa shaqa, waa lagu sameynaya ka welwel, laakiin horta adiga jilbaha adi kala saaro.
Dukaanka daynu abtiyo igu leeyahay, macalinka lacag buu igu leeyahay
Adin calaacalka faraha ba laga dhaaf horta, aninka jilbaha meel kaa saaro, dhagaxii iska dhig Saleebana, gowsaas ku qabso taleefonka aabbaha Aan wacay haye.
Ay. Ninkaasna cunugay inuu iga qaato abtiyo yahay isku daye.
Maya, maya, maya.
Waa
Waxaas waa lagu dhamaynayaa private. Fiiri aabaha lambarkiisa intaas maad haysan, wax badana kuu qabsoomay, dadkana u mahad celi iyo Daahirba insha Allah.
Ninka waaba taraaga ilmahay kara taraagla waa mase ilmahay kara.
Wax kalena Waxa kalena si family ah loo dhamaynaya, dhown ware ka walwali.
Iska geynaya isaga ma hay karo, laakiin dad iskaga geynaya, dadkiina waa iga silcinayaan. Anina cunugayna aniga anaa
Ninka waa boqortooyadii weeye, anaa oge landheere wey, annagaa la hadlayne, ka walwali.
Qaado.
Ciao, bye.
Haya.
Qofka xiga soo qabta, qofka xigaa la soo qabta.
Inaan Daahir mid Iftiin la yidhahdaa meesha joogto, iyaduna niyahow aan soo qabtay iisug. Iftiin ay soo gal, qofka ay u qoran tahay soo gal please, haddii kale hadhow waxaa iisoo qorqorin.
Wallahi magaca qabiilnimadu waa cajiib, wallahi qabiil qabyaaladdu waa cajiib. Alla maxay dad dhaxaa is ekaysiiyeen qof wax gala, ninka wax gala waa gabadhiisa, ninka ilintira waa. Ilaahu maan deyn keenno, ilaahu maan deeq keenno. Gabadhaada hadday dhiban tahay, haddaad u naxariisan, ilahay ku naxariisan ma. Ogow, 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 dhubuq dhubuq dhubuq. Ariyaa waxay rabtaa maanaa dhalay, ariyaa maanaa marka hore ninka u guusho, ariyaa xayla soo xiriirayda. Horta ma ogtihin TikToka?
Iyo bal qofka ila raadiyo Iftiin ay ugu qoran.
Horta ma ogtihin TikToku in dadka joogaa ay qayaali ku nool yihiin? Ma ogtihin qofka war hooyadiis ay dukaan shaqaale ka tahay oo libaaxi diraay, hooyadii asaga oo beeshin ah aa dukaan shaqaale ka ah, naag kaloo faceeda u shaqaysa ama ka yar ayada ama asagana libaaxu ku faanaa, dadka u dirdiraa. Ilaah baa idinku dhaarsi, waxaas ka warrama ya ka warrama nin ama naag da'doodu 40 sana ay dhaafeen oon weligood meel xaala qabac ku siin, weligood meel xalaala qabkama siin. Naag waxaa arkaya soo duubaysa video naasuu Fiiri.
Subxaan Allah. Waa dad Ilaahay rogay baad ka hadlaysaa.
Intay maraya markaasay ku leedahay libaaxaan diraa aniga qabiilkan difaaca. Naa adiga day libaaxa difaacine, annaga waxba hana sin cuqubadaade. Adeer macaan, iska baxoo guur xalaal raadso. Marka hore horta nin bal guur xalaala 40 iyo dhowr sana noo fadhidaa meele guur xalaalaho dayiba bal raadso, nin soo guurso, waxaagana soo dhudhuuqso. Ilmo yaraa tahay oo Ilaahay kuma samadiida aan weligooda soo guursan baalada inta iska maraya markaad soo xidhato halkaas day halkaas waxaas qashinkaa qofka gurigaa ma rabto, waa cuquba u dhimanayna, aakhiraaba nala cadaabayaaba. Anigu ma dhiikarayso kaa nagu ridaysaa. Adeer waxaaga ha ii soo dirin, adeer macaan iska bax, adeer iska bax ama guurso.
Oo guur xaala guurso adeer. 40 naag day gaarta kadib maxaa u haraba? 40 sano waaba too much. 40 years, you know what I'm saying? That's it, that's too much.
Yeah, I know what you're saying, man.
Yeah, you know what I'm saying? Someone who's age above 40.
Daahira, waxaas qac way dhaaftee, waxaas qac lama dhihi karee.
Wallahi bila tallah. Waxyaabaha qaar waa ceeb weeye, waxyaabaha qaar ceeb, dhaqan xumo. Saan u aamusna u xishoonayn. Inaan aniga meesha u fadhiyo inaan wax intara ma inaan aniga wax idinka helo. No, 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 no. Ani waxaan rabaa qofku inay qurux badnaato, familkayga ah, qabiilkayga ah, inay si fiican u nooshahay, inay ayada nolosheeda kala dabaranayso. Sometimes waxaan arkayaa dad lagu dhaha familkaaga waaye, 12-ka life ay fadhiyaan, shower xitaa ma qaadanayaan. Hal maalina mid kaamira ku furto naagti timaheediina ka naxa, anaa naxay, kii qaba waxaa u malehe anigaa naxay. Wax meel galgalaya waxaan arkay tinta ood noqoto ood. Yaa qofkaan soo qabta dhukuro? What's dhukuro?
Waa qof UK jooga, dhukura ugu qorantay, muxuu rabaa? Bal weydii.
Dhukuro, dhukuro waa qof xiiran de, qofka xiirta la dhihi jiray dhukuro, sooma?
Weydii, maxaa rabtaa dhe.
Hadal, hadal.
Way iska soo qabsato.
Kaniinka waa lii qaatay miya? Deji, dhulka dhig. Cabdiriil, qiyaana jooj, dhulka dhig.
Aniga qofkii walaala qof jina iftiin ay ugu qoran tahay oo taariikh xal oo dhan niic luuqa la taagnaa, ma aqaan, naga dhaaf, nasiibkiisa wax maaday.
Dhibanaha qarsoon, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Ii war.
Waa fiicana, seeta?
Maasha Allah, waa ku ladana.
Ayaa xaaladda caafimaadka iga waran, ma raysatay, ma bogsootay?
May, wili maraysan, laakiin alxamdulilah waa sidii hore waa dhaama hadda, maasha Allah.
Haye, hadda xagee joogtaa?
Griiga joogaa.
Maasha Allah, Yurub waa soo gashay.
Ah.
Haye, soo qaba tiri, maxaa rabtay?
Yow, Griiga hadda jooga kowdhe.
Kow.
Alxamdulilah, hadda muddo waa joogaa. Sharciga horta way ii diideen, ani maamada isu soconi oo maamada sharci way siiyeen, ani rajegtay ay siiyeen, fahat.
Sababta lagu saa maxay? Tacbaanaa tacbaani.
Meeshaan dhowr qof oo maarata keliya la dhaqa rajegta la siiyey, waa ninba nasiibkiisa waa.
Qofka markuu keliyaha la ay necab yihiin.
Keliyaha qofka la badanaa maarata maxaa la jira lama siiyo dadka nasiib waay, qof xanuunsan la siinaa, qof fiyo waa la siinaa, qof fiyo waa loo diidaa. Meesha nasiib waay, laakiin dadka xanuunsan xoogoo dakhliga ku haystaa sooma, maalin isbitaal lagu diraa, isbitaal la seexane, lacagay kugu qaadanaya sooma.
Haa.
Marka kulley haddaba interviewgiisa wax ka qaldan ay dhaheen, laakiin ana wax iga qaldana ma laha.
Haa, haye, hadda maxaa garta aniga isoo qabay tiri?
Ah, niyow, horta rajegta liishii maarata maxaa la dhihi jir, 5 biloodna hadda isbitaala ku jir, mar dhow isbitaalka soo baxe. Marka waxaa rabay inaan baxo maarata Faransa iska dhiibo, fahant?
Kow.
Marka 1800 lii dhahay shabihi, anina lacag waxaa haystaa 500 eh.
Kow.
Intaasaa lacag dhan ka haystaa.
Marka caawa waxaa igu timid inaan lacagta kuu aruuriyo afaras ku aadi lahayd.
Haa.
Aniga adeer $30,000 kuu aruurshay.
Sax.
Ma fahamte?
Sax.
Lacagtan kuu aruurina caafimaadkaada ku saabsaneed.
Sax waay.
Aniga ma aruuriyo lacagaha tahriibka iyo magafaha iyo safarada iyo waxaas, aniga ma aruuriyo, waa necbahay, waana ka baqaa, kumana dhici karo, xaniyahana malihi, nin reer baadiye ah oo ka yimid ragcelaan ahay, meelahaas kale la'aad sahriyuka iyo la'aad dadka geesiyaasha ah.
Sax.
Haa, aniga waa kusoo garab qabtay si fiican, aan hawshaas nafta soo badbaadiyey, Ilaah badbaadiye, meel fiican aan ku geeyey, waa og tahay, dhiiggan ku shubay. Asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Wixii kaloo caafimaadkaada ku saabsan ila soo xir, laakiin tahriib maya.
Waa mahadsan tahay, dhib malaha.
$30,000 siiye, maxaa tahriib gelinaya?
Okay, tuunay, tuunay soo qabso marka.
Tuunay aaw.
Daahir, Aniga xataa luuqi iisoo anigu isoo wacay mogta WhatsAppta, ani waa u sheegay, waxaan ku dhahay intaasaa lagu caawiyey.
Aaw, tuunay qoraal soo
Mar labaad ani Daahir kuuma geyn kari, waa ka baqayaa baan dhahay.
Ana tahriib ma bilay ana tahriib qof safaraan galaa iyo waa dhoofa. Aniga gabadhaha adeerku aan ka diiday oo familkayga hoose aan ka diiday. Aniga wax sharci darro ah maba isoo gelaysaba. Indhuhu waxay eegayaan oda Daahir Calasow, saasay kaamirada ii saaranta. Walaa WhatsAppkaygaana qalad ku samayn karin, walaa emailkaygaan qalad ka samayn karin, walaa teleefonkaygaan qalad ka samayn karin. Adduunka maanta anaa idiin sheegaya, haddaad wax yar oo qalad WhatsAppka ka samayso, diiwaana lagu gelinaa social media.
Qofka u Horeeya ku jeebayn Daahiro waa aniga dad hawshaa gasho.
Daahiro. Daahiro.
Gelin hawshaas.
Gabar oo Yaasmiin Collection ugu qorantahay maanta dhan isoo qabo, Faadimo isoo qabo, Daahiro please isoo qabo ku haysa, ma soo qabtaa? Ma fiirina waxay rabto.
Hay, bal soo qabo.
Okay, tuunay haddaa aragtiin bal soo qabta.
Tahriib.
Tuunay dacwo waa caawe.
Waxaa idiin sheegayaa dadka tahriibka ka sheekaystow, sharciyaa soo baxay, dadka mataqaanaa abuusow. Waxaan kaloo idin sheegayaa, waxaa iska ilaalisaan haddaa Yurub joogtaan iyo America, dadka inaa cod ka duubtaan iska ilaaliya. Arrintaas haddaad samaysaan, khatar weyn aad sharciyaa la baasgareeyey, privacy aa leedahay, khatar waaye. Midda kaleeto, dadka isticmaala social media oo dhan, kuwa libaaxyaa jiro, lacagaha meeshay ku bixinayaan in baarisa socoto, dadka waa la taabgaraynayaa. Marka iska hubi qofka wax u diraysa, iska hubi meesha wax ku tuura, iska hubi nambarka wax ku diraysa, iska hubi. Hadhowdii ilmihii baa laga qaatay iyo problem iyo xabsi baa la isii wadaa iyo afar faataxa lay akhriyay iyo wax intaan la gelinba, is ilaali. Sharciga wuxuu kuu ogol yahay dalka aad timid, sharcigiisa ilaali.
Asalaamu calaykum. Adeer Daahir.
Calaykum asalaam.
Waa fiicantihiin umaleyaa dhammaantiin.
Haye, waa fiicanna.
Adeer maxaan gabar Soomaaliyeed ahay oo hooyadeed iyo aabaheed reer baadiye yihiin, Xamar joogto. Waxaa rabay inay caawisiinaa rabay, intaasaa ku raadinayay.
Maxaan kugu caawinaa inay hooyada aabbaha reer baadiye yihiin?
Maya adeer, dhibanaanahay. Eedadii ani isoo korsatay, aabbahay hooyaday reer baadiyaal waaye. Eedadeyna waa qof iska xanuunsan oo sokor iyo dhiig kar qabta. Waxaa ku noolnahay Muqdisho.
Intaas kuguma caawina inay hooyada aabbaha reer baadiyaal yihiin. Annaga ma kugu caawinin, adeer raallahow. Annaga qof waxaan ku caawinaa dhib asaga haysta qofka ayaan ku caawinaa.
Saas
Aabbahay baa saana, eedaday baa
dhibaa maya adeer.
Reer magaal ah, eedaday waa reer baadiye, aniga laandheeraan ahay, laakiin hooyaday waa laangaab. Haddaba ta waxaas kuma caawinayno. We don't do that.
Maya adeer, waan ogahay.
We don't do that.
Laakiin aniga waxaan ku dhahay adeer macaane in aabbahay hooyaday waa reer baadiya ku dhahay. Dabcan eedaday la jooga, eedadayna waa qof iska xanuunsan oo awlaad.
Sultaan Xasan, soo dhow.
Haa, waa dhawaad ahlan salaam, salaam calaykum dhamaantiin, salaam dhamaantiin.
Wacalaykum salaam. Sultaan Xasan, gabdho badan iyo wiil badan ayaad baabi'isay. Waa la socotaa hawshaas. Waxaa lagaa codsanayaa waxaana aad waddo ee habeen maalin aad ka shaqaynaysa jooji. Waxaan jooji.
Daahira, WhatsAppka wuxuu iisoo dhigay mataqaanaa? Wax dheer
Maxaa la baabiyey? Maxaa la baabiyey? Maxaa tiri?
oo dhexda dhiig uga sawiran yahay, maxay tahay?
Maxaa baaba'ay?
Muxuu ku soo dhigay?
Wax dheer oo cad oo dhexda dhiig uga sawiran yahay, calaamad dhiig ah. Oo saas ya.
Waa sixir. Waa sixir.
Bismillaahi raxmaan. Odagaan xun xataa suldaan la dhaani, maxaa iga rabtaa?
Daahir, waa ku salaamayaa, ii waran.
Hal mar tuunay soo qabtano tuunay hal mar iska dhamaynay tuunay soo qabtaan.
Maxaa tiri? Maxaa la baabiyaa tiri? Maxaa la baabiyey?
Dadkii waad baabi'isay. Haye, Master Cali, Master Cali aan la hadlay. Master Cali, haye, soo dhow. Muska bax.
Waa ku salaama Daahir, waa dhowahay.
Waa kaa qaaday, haye.
Saaxiib, waxaa rabaa caawa Sheekh Afuufaaye faatixadan uu ii maro. Waa yar waan xanuunsanaanayahow in badan, marka wax kale anu ma rabo.
Ku darsanaya.
Faatixada ii weydii dadka, adigana ii mar saaxiib. Igu tuf bal caawa dhabarka iga dharbaa.
Hooyo kadib adiga 20 minutes may 30 daqiiqo kadib may 9 daqiiqo kadib aan ka dhigaynaa faatixada. Hadda programme kale aan wadnaa. Diyaar ahaw, diyaar ahaw.
Haye.
Okay, hal mar Daahir, tuunay hal mar liila raadiy, tuunay hal soo qabtaan bas.
Tuuni gabadha xanuunsada miya?
Waxaanu gabadha xanuunsaneed waaye ee dacwad ay naga qarinaysaa jirta, ma fahamtay?
Haye.
Ilma ay dhashay waxaa jiro oo ii sheeg Ayadaa ka hadli doonta sug soo qabta bilaabmar. Nin Jarmalka joogo oo inuu hayna uu biisha diidan ee dacwo ka tahay.
Haddiiba Ilaahay gacanta iyo afkii u sameeyey, ma iska dhaafto watana tuunay.
Tareeska waxa ku furan oo isaga yahay soo lagama yaabo.
Maama, jinni waa jinni, jinniyaa ku tuntay. Tuunay, kaamirad ma fura kartaa? Tuunay, kaamirad ma fura kartaa?
Maya. Abti, saamu hadli karaa?
Maya, haddaa saa u hadlayso dantaada baad ka hadla, laakiin qof kale magaciisa ta meeshin garayso adoon wejigaaga lahayn, identitygaaga la aqoonin, macquul ma aha, sababtoo ah waxay noqonaysaa qofka inaad ka been abuurinayso. Waxaa la rabaa haddii wixii dhabkaagiina kaamirada furato, qofka ka hadlaysa wejigaaga loo arko.
No abti, anaags qarinaysa ma ihi, warkaygu wuu cad yahay, been abuurna uma soo qabsan meesha anaaba ka cabsanay.
Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Abti, saan haddaa ku hadli karo okay, haddaa ku hadli karna waa iska daynaa kiiska.
Haye, taas iska daa. Ee caafimaadkaada kale maxaa see noqotay? Xalay hurdadaas say ahayd?
Way ii fiican tahay, alxamdulilah.
Haye, cabsida xalaa ka cabanaysa inaad cabsi cabsi aad dareemayso, xalay cabsi la'aan ma ahayd mise waad baqaysa?
Walaa maasha Allah abti, hurdo fiicana hurdo, Ilaah amarkiis wax iga haleysa ma jiraan, baraanbur wax walba ii suurta galeen, wax waxyaabo badan oo rajeynaya dhan waa helay, wax yaraa ii dhiman.
Haye, maasha Allah. Waaya, waayahay.
Okay, mar kalaa ka dhiganaynaa kiiska.
Caawanimo faataxa kalaan kugu tufaynaa caawa dul hele, ma fahamta?
Insha Allah abti, waa mahadsan tahay.
Weligay ma arkin ninaan ka hadlaya kaamarana ma furanayo.
May gabadhan duruuf
Kiisasa camarshada iska daa.
Gabadhan duruuf hadda ka soo kacday, xaalado badan aan ku furnamaad sababtaas aan
Gabadhan waxaa ku dhacay istaroga ku dhacay, il iyo afkaa qalloocday, isha eber noqotay, gacantaa dhacday. Waa isbitaalkaa la geeyey, dhakhtarka wuxuu ku dhacay maskaxda ma shaqaynayso. Intay noogu timid gabadhaa soo saarta keentay, waa ku tufnay faataxada akrinay, Ilaah caafimaad uu siiyey. Isha afkeedii saas ahaa, afka caadi noqday, isha eberta ahayd araggeeda usoo laabtay. Xoogaa hadda gacantaa looga dambeeyaa. Dhakhtarkay tagtay, waxaa leeyahay weligaa maskaxda waa nadiifa 100%, weligaa kuguma dhicin leeyahay. Ilaah baa mahad iskale, Ilaah baa mahad iskale. Halla faataxa kale oo akrinay, cabsiyaa haysatay, maanta cabsida way bacday. Waxaynu sii wadi doonaa faataxada, mar kasta kama caajisayno, waa loo akrinaa faataxada, salliga nabiga lagu akrinayaa ilaa gacanteedu ay noqoto gacan xayi ah. Wax la isku daweeyo qur-aanka ugu fiican iyo salliga nabiga. Waayo daahdiinha lasoo qabto. Waayahay, jameecada Shaqafufa ayaa jooga xerta oon subscribe maxkamadda saaran, yaan maxkamad saarin, subscribe yaa saaran horta intaan programku wado. Sug, daardiin aan soo qabtay. Daardiin wuu wareeray, dhibaato weyn baa ku dhacday. Gabadhii waa soo laabatay, Yaasmiin Correction waa soo laabatay.
Odaygii muxuu ii soo qorayaa mataqaanaa, Daahirow?
Ha.
Shaqada kugu socoto Daahir waxba ka igama qaban karee, bal shaqada aniga igu socoto oo ay igu boodeynay Suldaanow, bal ii sheegaa wax iiga qaadi
Aragna bal Suldaanow, xaniyahaaga ful waa ku ogahay.
Wallaahi waxaas ii soo qoraya Daahirow, bal ka
Aasiya wadda xaniyahaaga ful waa lagu afuufa ful xaniyahaaga, sida aadan futaha dhabadhaboobin, sida aadan futo adoo dhabadhaboodo oo waalata yaan lagu arag, ful xaniyahaaga.
Way dhataashay.
Waryaa Daahir, Daahir Cali Sow, anigu kitaab ma ihi, nin culimaa baan ahay.
Lama furo.
Yaasmiin iyo Hani
Culimaa baan ahay, nin culimaa baan, anigu aadan ma ihi, anigu nin culimaa wax bartay baan ahay. Marka waxa weeye update-ka way haysataa Natasho, hadday arrimaha ay ka fogaan weydo, Natasha way haysataa update-ka, waa notice way qabtaa, waa la siiyey. Laba arbacay haysataa, laba arbaco.
Laba arbaca bal aan ku aragno xaniyahaaga ful. Madaafiicda la isku tijaabiyo. Maraykan iyo Ruushka muddo isu bootaynayeen.
Daahir.
Waxaa la soo
Inta arbacada gaarin ku tuf horta, Nataasho ku tuf yaa waxa Ilaaha ka qabtay.
اللهم صل على سيدنا محمد. شيخ افوفاي تو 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 اللهم صل على سيدنا محمد تو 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 ها ها. Maraykanka iyo Ruushka inay isu booteeyaan macquul maaha maalin walba.
Odayga Kuuf markaa bilaawdo waa carabo iswacee ala burjigiisa yaraa iyo bootada waa kaas.
Waayahay.
Haddana wax kaloo iisoo qorayaa, 14 beri aa haysata ayuu dhahay.
Waayahay, 20 qofoo jameecada ka tirsan oo maxkamadda saarta subscribe la rabaa. Ilaa prolifeka aan ka gaarna 1000 waa la wadaa. Daardii koremow, daardii koremow.
Igu soo bedel, anaa biise Daahiro, igu soo bedel.
Aye.
Waa ma soo joog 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 joog, anaa u dagaaye.
Maya, badroolow iska saar, anaa deganaye. Ee Daahirdiin soo qabo odagaane suldaanka la dhoo booteynayo. Bal 14-ka biri hala gaaro, suldaanoo wax iga qaat.
Garka iga xeere. Hadduu sitaa kaa qaad, garkaasa iga xeere. Anaa ku dhaaranahay, kitaabaan ku maraya. Ha hala soo qabto Daardiin, ay soo saara.
Adeer Daahir, waa mahadsantahay horta mar labaad jaanis ay soo siisay, kheyr badan Allah ku siiyo, ma fahantay?
Subscribe-ka wan yaa taabtay? Kow, labo, saddex, afar, shan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xerta Sheekh Afuufa haddaad ahayn ha taaban. Haddaa iska taha qof meesha iska joojoogo, looma baahna inaad taabato, muhiim nooma aha. Jameecada qof ka tirsan bes ayaa la rabaa inay subscribe saarto. Qof aan jameecadeeda ahayn igama saari karto subscribe. Nin sheeqoo weyna noqday, sheekh weyn oo mawlac laan ah, qof aan jameecada sheekh ahayn oon aaminsanayn sheekha inuu sheekh barakaysan yahay ma saari karto subscribe. Halkaas macadya lacagtaa iska haysa adeer. Ha iska khasaarin. 20 qofaa loo baahan yahay caawa. 20 kee wey oo faataxa to sheekha uu ku tufo to. Haye haye.
Adeer Daahir, horta kheyr Allah ku siiyo, mar labaad waa isoo qabatay. Waxaa rabaa dhibkayga kamaana hadlin inaan si fiican uga hadlo dhibkayga rabay.
Kaamirada furo.
Kaamirada furtay. Adeer.
Ah.
Adeer, marka kheyr Allah ku siiyo, waxaa rabaa inaan dhibkayga ka hadlo.
Kow subscribe, kow dheere. Allahu akbar dheere. Faatixada hal mara jamiica loo akrinaa. Labo Cali Baabuur, labo subscribe, labo Sheekh Afuufaay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Labo, labo, 18 hartay. Cali Baabuur sugaa follow back siiya, follow back. Sug sug. Maxamed Cusmaan.
Ma maqlaysaa midkaan xunkaa oo mid midgaankaayo gaabanoo sixirowgaayo Maka iyo Madiine khamrida ku cabba oo gabdhaha wasabyada ugu diraya edabdarrada iyo fariisi midgaanka midgaan ku dhalay markaa hawshada dhamaystid.
Nuur Jimcaale alfa afar afar subscribe Sheekh Afuufaay xirtiisa jameecada ahlu sharaf iyo ahlu beyt afar.
Ha cararin Xasan Daynamiyow, meesha fadhi, programkan ha dhamaado.
Laga taagaa dhulka laga taagaa midgaan iyo xunka.
Daahirdiino shalada kulaaysaa, muudgal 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 muuska gal Daahirdiino.
Maya, ha cararin.
War hawl baa socotee, muudgal.
Sixirka cuni jirtay Maxaa
Waa lagu maqan yahay arrimahaaga.
Abu Dujaana jameecada.
Arrimahaaga waa lagu maqan yahay, waa lagu maqan yahay arrimahaaga, Daahirdiino, waa lagu maqan
Maxaa shoolada ku geliyey Nataasha midgaan iyo midgaan ku dhalay? Ee tuugsanahay.
Shaladaadi baa lagu jira, taada badbaadi, futaada banaanka.
War aniga waxba igama qaartid, anigu wiil reexa jigar caddaa baan ahay.
Waayahay, isuga dhamaa.
Intaana waa kaa badshaa afar iyo boqolkii toban ka hayaa kow dheh.
Abu Dujaana Five.
Ha dhamaada programka.
Dadka masaakiinta baad imooday miya aan qur-aanka garanayn?
Cabduqaadir Laki jameecada Allahu akbar lix.
Waxaan isku difaaca waa hayaa.
Istaahil Cabdi toddobo. Allahu akbar jameecada toddobo. JL JL sideed. Kaamila sagaal. Allah, 12 bay saartay Kaamilo. Sagaal sagaal, 11 hartay jameecada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jameecada 11 hartay. Yaa lagaga hormarin? 20 ka badan lama rabo, 20 ka badan lama rabo. Istaahil hadda kusiyaa follow back, sug, follow back istaahil. Faataxada akhrisayna bogsiya. Sug aan fiirsha inta qof saartay. 10 waa 10, 10, 10 hartay. Abu Dujaana Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Socda. Waxba ma harin, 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 waxba ma harin. Jameecada, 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 hal mar, hal mar, hal mar, hal mar gacanta wada saara. Tag, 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 automatic saara. Ha mawlaca Mahdi Jaamac, Allahu akbar. Mahdi Jaamac, Allahu akbar. Mahdi Jaamac, Allahu akbar. Maxaa haray marka? Kow, sagaal baa hartay, sagaal baa hartay, sagaal. Sagaal baa hartay, sagaal baa hartay, sagaal, sagaal baa hartay. Allahu akbar. Yaa waa kingi, kingi shalaaze la jeclay. Allahu akbar. La jeclay ina Yusuf falowback qaado. Allahu akbar. Sugu marka aan fiirshay halkaan ka fiirinayaa. 15, shan baa hartay, 15, shan baa hartay, five. Markay 20 ku dhacdo iska joojiya, no matter what. Ka 20 ku dhacdo enough is enough. 20 ku dhacdo enough is enough. Soomaaliya sugaan fiirshay flowback mehiisay ahaa. Socod jameecada. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Faatixadan ku xijinaya, kadib waan sheekaysanaynaa. Shanaa hartay. Markaad taabanaysid automatic taabo, monthly payment automatic. Ha dheere waa kana, dheere aan fiirsha. Sug, dheere flow iyo soco. Shan. Yaabnay, yaabnay, yaabnay. Flow iya queen, queen of the family. Allahu akbar. Flow ita queen of the family. Sog aan fiirsha meeqan maraya. Queen of the family 17, 17, 17. Saddex harte, saddex kadib kiss close. Saddex kadib kiss close. Socda, socda. Saddex ha ahaata, saddex, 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 saddex. Jameecada ka mida subscribe kadib waa furaynaa ee committee waa la furayaa. Saddex jameecada ka mida. Hadda mee qof ay maraysaa baashaan mawlacan? Waa jaa 205 aan maraynaa caawa, 205 aan maraynaa jameecada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Liina yaa ku dartay mask. Okay, sog xiis maruuqur. Okay, faycadey in the house. Socda. Way codaysa, way codaysa, way codeeyey, wuu codeeyey, way codaysa, wuu codeeyey, way codaysa, wuu codeeyey, wuu hal xabo. Luul qurux aana si u yeelato qatib. 3 bil bayba ii saartaba luul. Baqaylnimaba xagga iska dhigtaba gabdhaha. Saddex bay ii saartaba, saddex. Waaya faataxa, faataxa jameecado dhan baan rabnaa. Marka lama rabaa inaan kaliya faataxada akhriyo, waxaan rabaa inaan wada akhrisiin qof kastaba adoo niyadda gelinaysa in Ilahay nagu caafiyo, in muraadkeeda Ilaahay ku sahlo, in masaakiinta Ilahay u gargaaro, in tiimka mawlaca kusoo biiray ee 20-ka qof ee subscribe-ka saaray oo Ilaahay caafimaad ku siiyo. Faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا maalka Allah idin barakeeyo, saaqada waasac Allah idinkaga dhigo, awlaadda baar Allah idinkaga dhigo, iimaanka taam Allah idinkaga dhigo, cimri Allah idin siiyo, caafimaad Allah idin siiyo, cibaado Allah idin siiyo. Idinka Ilaahay sidaad dadka ugu naxariistaa Ilaahay kugu naxariisto, sidaad dadka ugu ixsaan fashaa Allah kugu ixsaan falo, sharta soo socota Allah idinka xijaabo. Idinka Ilaahay waxaa weeye inta ilma ilmaha baara looga dhigo, inta ilmaha Ilaah ilmaha siiyo, Inta waalidkood nool Allah u caafiyo, inta waalidkood dhintana Allah u naxariisto. Qof kastoo muraad kale oo qalbiga ku haya, muraadkiisa Allah sahlo. Sida uu dhaqsiyaa muraadka Ilaahu sahal, Ilaahu muraadkiisa sahal, Ilaahu muraadkiisa sahal. Qof kasta weelka Ilaahay rabbiyo, tiimka jameecada Ilaahu rabbiyo weelkooda buuxi. Danyartaa u shaqaynaa, Ilaahu danyarta wax sii, fuqarada Ilaahu rabbiyo dharji. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Pa hadal gabadhi, hadal. John waa follow soo siiyey. Hadal gabadhi, hadal.
Markii waxaan rabay maamo eedadeey oo ani isoo korsatay sokor la daala.
Laakiin wejigaa laguma arko, wejigaa ma aragno.
Iftiin saas leh waa adeer, leerka igu gaaban, ma fahantay?
Haye, soco.
Adeero maxaan marka maamada ani isoo korsatay, ilmana may u joogaan, way xanuunsan tahay, sokoray qabtaa, dhiigkaray qabtaa. Maalin Ilaahay keena sokorteeda waa iska dhacee, hoosay noqonee. Waxba ma ogaadi, waxba uma awoodo oo shaqo ma haysano. Aniga iyada bisaa keligeena guriga ku nool. Waalidkeyna reer baadiye waa, ani eedaday waa aabaheel dhalatay. Marka adeer waxaa rabay inaan caawisid. Haddaa rabtidna ayada waa kuu dhiibi karaa oo waa la hadli kartaa.
Maxaa lagaa caawina? Maxaa ku haysto dhiba?
Waxaa dhib u haysta in eedo dhakhtar lii geeyo, caawinaadna loo sameeyo.
Adiga qolamaa taha?
Dudub laahe.
Dubliyaa ka taha?
Oradeen.
Awradeenaa taha? Ma talweynaata mastuura caddaa taha?
Talweyne aadana ahe.
Yaa ku reabtiya?
Isla dudublahale.
Xagee ku dhalatay adi?
Galgaduud.
Galguudka intee?
Garab weyn ma maqashay?
Haa.
Halkaasaa ku dhashtay.
Garab weyn iyo Bulacle anaaba tegi jiray waaya. Okay. Hooyada ayay dube ka tahay?
Hooyada isla oradeen kale waaye. Maxamed Aadanka waa dana kulicay usii baxdaa.
Ah.
Aabahena oradeen waaye. Marka wax badanaa ku raadiyey adeerkaas dadka caawi masaakiinta. Maamada markasta ii raadiya dhahdaa caawa, alxamdulilah ilaah idii lasoo kulan siiyey.
Okay, anaga maadaama aanan ku aqoonin, $100 dadkaaga raadinaynaa. Boqolkaasaa lagu siinayaa. Marka lagu soo hubiyo yaa lagu caawin doonaa haddii oo ay baahi ay jirto adiga iyo islaanta eedada iyo, laakiin this way uma caawino dadka ugu adeer.
Waa mahadsanta adeer. Haddaa rabtiin xataa iyada waqti kale ballaminana leefka soo saarayna. Haddaa rabtiin xataa iyadaas si fiican idinkula hadlayso xiran oo yacni aa raadinaysin.
Maamada la tusi.
Oo geyna wax yar. Mugdi badan ma ku fale.
Degan caawa loofaa soo qoraysaa. Degan caawa jacaylaa ku haya. Degan Daahir caawa jacaylaa ku haya.
Hooy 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 hooy. Abti Daahir waa hele. Gasho xijaabkaaga, gasho xijaabkaaga, gasho hooy, gasho xijaabkaaga, gasho hooy xijaabkaaga. Istoosi Abti Daahir leefa saaranay iyo wax ma dhihino.
Daahiro, maamadan way jiiftaa, ma iska daysid? Way hurdaaye.
Qabso.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo waran seeta, ma jiiftay?
Haa, waan jiifay.
Yaa qolo maa taadi qabiilkaaga?
Aniga Zule.
Zubliyaa ka tahay?
Iftiinka xer inaa isku adisaa.
Yaa.
Zubliyaa ka tahay?
Oradeen.
Awradeenna?
Aadan Turcade.
Aadan Turcadda maa tahay?
Haa.
Ah. Ah.
Tooshka dunaya. Yaa waqaan kor uga.
Adeer Daayro, maamadii waa kanaa. Marka kheyr Allah ku siiyo. Wax badanaa ku raadin, ku raadin, ku raadin lifekaaga, waa noo suurtageli weyse inaan helno.
Maxaa u dhahday?
Alxamdulilah.
Sokoran qabaa dheh, maxaa u dhahday?
Ma dhihin. Ilaahow iyo cadaab ayada qabtay, cirbadii sokorta xataa waa ku tusi karaa.
Itusi.
Waa kuwaasaan ujeedido.
Ah, ah, ah.
Ma jeedi.
Ah, okay, sax waay, haye.
Ma dhihin adeer, ma dhihin ani. Ilaaha ku rid, wuxuu ilaahay ku ridin maa soo saabinaa bisinka aniga.
Waaya, $100 yaa u yabaay, $100 oo aan dhigitana ugu dirno. Kadib aan markaan soo hubinno reerkan ayaan dacaawin doonaa. Hadda $100 yaa u tuuraya? Ay dan yar yihiin, $100 yaa u tuuraya? Okay, $100 waa $100 diyaari taha. Haye, $100 waa la bixiyey. Meesha kuu soo diraa sheega.
Furaa 5 36 90
Hal mar sug, hal mar sug.
Haddii la helayo dad dee wax fiican bixinaya oo boqol boqol sadaqadaysanayana, waa maamadaas horta qabtay xilligaa lasoo toosiyey. Sadaqadu waa dadka ku baxaysay. Haddii la helayo dee qof kale oo la baxayana, bal soo qor la marwan oo soo sadaqad Ilaahay dartuu la baxaya oo maarata oo si fiican ula baxaya, 100 ama 50, 10 daqiiqan siiyana ama 15 daqiiqe hadday jiraan weeye dad sadaqadaysanaya. Wax sadaqadu way fiican tahay. Waa maamada xilligaa la kiciyey, hooyada.
Maamada inkaada bal, maamada waa Duduble, gabdhuhu yeeyihiin la jooga, ma gabdhaheedii baa?
Ah.
Maya, anaga eeday noo tahay. Ani bisi la joogo, gabadhan kaleeto deriska waaye. Eedo ii tahay aniga, ilmuhu u joogaan ayada.
Adigaba marka eedaaday ku tahay, maadaama Dudubla isla tihiin oo radeyn baa isla tihiin.
Ah, isku mid leemaninaan, eedadii aabee lalata waaye.
Ha, adiga marka ma famil baa tahay mise keligaa waa noosha?
Nambarkaaga sheeg.
Yani ayadaa la nool.
Nambarkaaga sheeg.
Furaha 5 waaye, 36 98 10.
Walaa ani waxaan qabaa in ilaa 300 loo ururiyo haddii jiraan dad dee la baxayo sadaqada oo weliba aan 10 shan daar 15 daqiiqa ma siisid maamada.
Soo baxaya.
Daar 15 daqiiqa ma siisid maamadan.
Magacee soo baxaya?
Siciido Maxamed Faarax wax saasa soo baxa, sax ma noqo?
Ma eedadaa baad odhanaysaa ma saxbaa, ma saxbaa?
Maya, yacni magaca meesha ku qoran inuu soo laalaabanayo ka wadaa, sax miya? Ani eedada inay tahay dadka dhan way ogyihiin, Ilaahayna wuu ogyahay inaana been sheegaynin.
Hadda eedadaa waxaa tiri anaa haya.
Soo hubinaa, ma fahantay?
Haddana magaceedi baadan hubin.
Daahiro, Natasha u dirayaa.
Haye, Nataasho u dir nambarkaa kuusoo dir, nambarkaa Nataasho usii dir, nambarkaa ha ugu tuurta. Hadda lagu tuuraya. Marka waxay noo tahay kulan kale noo tahay. Maamada iska seextaya lacagta boqol dollar.
Iska deg. Maamada ha seexato, maamada iska degto, iska deg.
Ah, beri soo biilkiina soo gata bas oo kadib noo taha. Okay.
Horta Dudublaa xoola haysta, Dudubla gaajaysan.
Waay hadda ninka bixiyey Dublo waay $100.
Aana ka fogaa Dudublana daardiin, maxaa kaa qaldan?
Maya, ninkaa waxaad oran jirteen Dudubla gaajaysan la heli may adar waa la
Shiiqa iska celi, shiiqa kuu fadhiya, shiiqa iska celi dee, Duduble ka fogow.
Anuu Dudubla kama sheegin, laakiin korontada Soomaaliya haysanaa, biyahan bixinaa, masaana marka xalkiin islaantaada aad moodo inay khamri ka soo baxday iyo I don't know.
Daahirdiin oo heel qalafoo baahan ba way joogaane, maxaa kaa qaldan? Dudubla baahan intee ku aragtay?
Way, laakiin midda kale Dudublaha noocaan u eg maxay ahayd? Ma
Adiga kaamirada furo, adigaba saa u egta mid aragtay, adigaba soomaas aragtay insibaar ku eg gafuurka weyn. Sheekh Daawadi iska celi, Sheekh Daawadi.
Waaya, hal mar faatixada ninka soo koray, Master Cali, ninka soo koray ee yidhi faatixada laga akhriyo, hal mar faatixada oo akhrino idinka Ilaahay. Kadib aan sheekaysanaynaa ninkaa faatixada loo akhriyo inuu Ilaahay wuxuu muraadku leeyahay u saaro, xanuunkan Ilahay uga qaado. Faatixadan oo akhrino ninkaas odaga adeer Balagliyoona $100 baxshana aan faatixada u akhrino isagana.
Faatixada waa u baahanaa dadka hoos jooga, faatixada iyo mara muraada leeyahay, please.
Horta Master Cali aan ku hormarnaa. Master Cali, bismi illahi raxmaan raxiim. Ninka soo koray qolka, Master Cali, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بو الله شافي، الله عافي، muraadka allada Allah sahlo, caafimaadna Allah kugu siiyo faatixadaas idinka Ilaahay. Waayo adeer, Ha lagu xejiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Allahu shaafi, Allahu caafi, Allahu shaafi, Allahu caafi. Ganacsiga Allah kuu bulaaliyo, tijaarada Allah kuu barakeeyo, idimka Ilaahay irsaaqada Allah kuu waasiciyo, xanuunkana Allah kaa dulqaado, caajiska Allah kaa dulqaado, isha bini aadanka Allah kaa qabto, daardiin waa afkiisa Allah kaa mariyo.
Iyo gabadha luuqa igu soo qortay faataxan haleen maro, magaceeda ma aqaano, u marta Daahiro, gabar masaakiina.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Allahuma salli wasalam calaa sayidina po muraadkaa leedahay adaa qalbiga ku haystee isagoon macsinaya Allah ku sahlo, haddii xanuunku hayna xanuunka Allah kaa qaado. Waaye hadda noowada marka sheekada noowada marka Daardiino.